Wax laga fiican yahay oo dhanba oo khilaaful owlaa baa nabiga laga reebaya sala Allahu calayh wasalam. Wax xaaraama iska dhaaf, wax karaahiya iska dhaaf. Fa afcaaluhu sala Allahu calayhi wasalama daa'iratun bayna alwujuubi waalnadbi. Ficil hadduu Nabi Maxamed sameeya calayhi salaatu wasalaam, ama waa waajib ama waa sunno, ama waajib weeyaan ama sunno weeyaan. Ya xataa waxyaabaha mubaaxaadka inay mubaax yihiin buu nabigu daahirinaya sala Allahu calayh wasalam, ya calaa sabiili lwujuub waa qofkii shareecada jidaynaya, shaarica nabigu ah sala Allahu calayh wasalam. Marka saasaa marka maarata uu diinta u jidaynaya. Axadkii noocaas ahaa oo khashyada Ilaahay meeshaas ka gaaray, awaamirta Ilaahay meeshaas ka gaaray, ya haddana iskalifaya oo maaragtay lugihii barbararaya oo lugihii dilaacaya oo maaragtay cibaado Ilaahay u taagan oo daaco Ilaahay u taagan. Afalaa akunu cabdan shakuura? Shakuur soo noqon mayo. Wa qaliilun min cibaadiya shakuurka waa yaryahay. Adoon shukriga badan waa yaryahay, shukri badane wax yar weeyaan. Kuwaasina ka mid noqdaan jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shaakiriinta, weliba shakuuriinta, kuwaas inaan ka mid noqdo yaa wuxuu yidhi jeclahay buu yidhi. Kuwaasaan ka mid noqonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal huwa afdalu shakuuriin ya wa afdalu shaakiriin. Shaakiriinta imaamkoodii way nabiga calayhi salaatu wasalaam, shakuuriintana axadka ugu fadli badan waa. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka cabsi baa lasii farayaa. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo daacadiisa daqiiqad kasta iyo laxdo kasta yaa maaragtay cabdiga laga doonayaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay miqdaarkiisa iyo waxa weeye mudnaantiisa addoon maba gaari kareen. Ya Nabi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam, laa uxsi hana'an calayka anta kama atnayta calaa nafsika. Ammaantaada maba dhammayn karna, miqdaarka tanahaaga uu leeyahay iyo qaayadiisu ma gaarsiin karna Ilaahayow. Ya daacada Ilaahay haaya qof ka gaari kara ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa xaqeeda gaari kara waa yaryahay. Marka jala jalaaluhu watacaala fi culaa. Marka saas daraaddeed mar kastaba waxaa la amrayaa muuminiinta inay daacada sii siyaadsadaan oo cibaadada Ilaahay ay sii badiyaan. Sayidina Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? Sida Cali wuxuu yidhi, haddii la yidhaahdo berri qiyaamihii baa dhacaya, qiyaamihii berri waa dhacayaa, ama naftaa lagaa qaadayaa ama adduunka oo dhan waxa weeye baa la dabagedinayaa, berri qiyaamihii weeye haddii la yidhaahdo, hal tasbiix ama hal ragco fursadaan ku siyaadiyey ma lawo. Waqtigiisoo dhan waa camir daaca ku camire, hameenkii iyo maalinkii dhan daacada Ilaahay ku camireeyo. Ya haddii la yidhahdo yidhi beri Ilaahay baa kulmaysaa, ma awoodo inaan siyaadiyo hal tasbiix ama hal daaca inaan siyaadiyo ma awoodo. Marka iyagoo dadaalaya mu'miniinta baa haddana lasii farayaa Ilaahay cabsidiisa inay sii kororsadaan yaa la farayaa oo daa'imaan. Midaas lafteeda waxay rabtaa in la joogteeyo oo la daa'imo oo waxa weeye Ilaahay loo khaliso oo laga run sheego yay u baahan taha daacada Ilaahay. Marka yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabso. Yani taqwada Ilaahay daa'im waa nicmada Ilaahay ku siiyey oo daacada ah oo taqwada ah oo khayrka ah daa'im waa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi. Hadde culamada Ilaahay waxaa cabsidiisa meeshay ka gaara waa la ogyahay. Dadka ahlu cilmiga ah oo ahlu camalka ah meesha ay ka gaareen cabsida Ilaahay wax la garanayo way. Imaamu Shaafici iyo oo markaa a'imatul Islaam iyo dadkii ka horreeyay saxaabatu Rasuulillaahi iyo taabiciinta iyo mashaaikhdii ka dambeeyo ahlu fadliga ahaa, Ilaahay cabsidiisa iyo daacadiisa iyo camalfalka diinta meesha ay ka taagnaayeen waa la ogyahay. Waa kutubta siirada iyo tawaariikhda iyo taraajimta ay qoreen waa wax hadda aan sheegayno ma aho, wax laga dharagsan yahay waa. Maca dalika haddana Ilaahay khashyadiisa la faraya, Ilahay cabsidiisa la faraya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, Ilaahay daacadiisa laazima. Haddana maxaa lagu daray?
Walaa tamuutunna ilaa nicmadaas Ilaahay ina siiyey, nicmadaas Ilaahay ina siiyey, adinkoo Ilaahay uga shukrinaya u dhinto. Nicmada ayada ahayd noo haysan hadda, nicmat alislaam soo haysan intana soo muslimiin ma saqiir kabiir ba ya. Nicmat alislaam Ilaahay waana siiyey, waa haysanaa. Nicmat aliimaan Ilaahay waana siiyey, Ilaahay baanu kaga xamdinaynaa nicmada ayada, Ilaah uga shukrinaynaa calaa nicmat alislaam waliimaan wa calaa nicmat aliijaad walimdaad. Ilaahay isagana abuuray, isagana haysiiyey, isagaa maarata namadad siiyey, maarata isagana liibaanay. Ilaah uga shukrinaa nicmadaas ayada ah, waa nicmo aad iyo aad u weyni badan. Marka nicmadaas marka waxay rabtaa inaan sii daa'imno insha Allah, inaan sii daa'imno nicmadaas ayada, Ilaahay maarata looga shukriyo, lagu noolaado islaamnimada. Man shaba calaa shayin caleyh shaaba caleyh.